Dhisidii maamulkana waa lagu heshiiyey, waa la isla qaatay. Waxa keliya hadda dhiman waxaa weeye in shirka lasoo xidho haddii lahayd.
Ma jirtaa in la bedelay magacii SSC, islamar ahaantaana maamulka cusub loo bixinayo Waqooyi Bari Soomaaliya?
Dhammaan wixii khuseeyey maamul dhisidda waa laga wada heshiiyey. Dastuur hadday noqoto, aragti siyaasadeed hadday noqoto, nooca maamulku ekaanayo hadday noqoto, waxaasoo dhan waa laga heshiiyey.
Dooda xoogan ayaa hareysay shirka dhammaystirka dhismaha maamul u samaynta SSC iyo Maakhir, shirkaasi oo ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana warar soo baxaya maanta ay sheegayaan in shirku uu dib u dhac ku yimid, islamar ahaantaana maanta uusan qabsoomin. Haddaba halkee ayuu marayaa shirweynaha dhismaha maamul samaynta SSC? Waa kuwee qodobada ilaa iyo haatan lagu heshiiyey iyo qodobada ilaa iyo haatan aan lagu heshiin oo la isku mari la'yahay? Hadda waxaa qadka taleefonka daawadayaal ku jira Xildhibaan Dubays oo ah xildhibaan hore, islamar ahaantaana ku sugan deegaanada SSC, kana mida qabaqaabayaasha shirkaasi. Marka ugu horreysa, mudane, soo dhawow, faahfaahin inaga sii shirka dhammaystirka dhismaha SSC halka uu marayo iyo qodobada ilaa iyo haatan la isku fahmay, sababta keentay dib u dhaca maantana noo raaci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii Laascaanood maalmahan ba ka socday, wuu socdaa, si fiican buu u socdaa. Hakad iyo culays soo fuulena ma jiro shirka, laakiin arrin yaro maanta technical buu u baaqday, iyaduna waa dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Wax caqabada hor taagan iyo wax caqabada hor taagan inuu shirku dhammaystirmoona ma jiraan haddii lahayd.
Waay, arrinta maanta aa sheegtay inay shirka dib u dhaca ku keentay noo faahfaahi, maxay tahay?
Waxba kale maaha de, waa shir uun oo ummadi tala ka dhaxaysa iyo ummad wada leedahay weeye. Ummadda talada iyo ay waxaas iyo xisaabtanka iyo ay ka dhexeeyaan, wax ka baxsani ma jiraan. Culays soo fuulay oo kalena ma jiro, khilaaf soo kordhayna ma jiro. Waa un arrin technical ah. Intaana insha Allahu ilaa maanta la xalinaya haddii lahayd, toos buu u soconaya shirku, waana dhammaystirmaya haddii lahayd.
Waayahay, waxaa shirka lasoo sheegayaa inay hareysay dood xoogan oo ku aadan tirada xildhibaanada. Doodaasi halkee maraysaa?
Dood horeysay tirada xildhibaanada ma jirto. Tirada xildhibaanada waa la go'aamiyey, waana laga hadlay. Dood hadda u taal xildhibaanada ka furan iyo khilaaf ka taaganina ma jiro xildhibaanada iyo tiradooda iyo waxay noqonayaan.
Waaya, qodobada ilaa iyo haatan lagu heshiiyey ee aad inoo sheegi karto maxay yihiin?
Horta qodobo laguma heshiin meesha, dastuur baa la qoraya, dastuurna baa la dhammaystirayaa. Dastuurkii guddiga waxaan u malaynayaa dastuurku maanta soo dhammaystirtay, in shirweynaha laga ansixiyana waa lagama maarmaan. Marka shirka waxa uu ku xidhmayaana waxaa weeye ansixinta dastuurka iyo dhammaystirka maamulka, labadaasuu ku xidhmaya. Dastuurkiina waa la dhammaystiray, waa maanta la dhammaystiray oo uu qoladii ay soo gudbisay inay dhammaystireen. Wixii kale ee dhammaystirka dowladdana shirweynahaas unbuu kusoo gabagaboobaya haddii lahayd.
Waayahay, magaca maamulka iyo in caasimadda ay noqonayso Laascaanood, qodobadaas in laysku afgartaa la sheegay. Marka maxay yihiin qodobadaas, inoo faahfaahi?
Horta wax shirweyne ka soo bixi doona kama sii hordhici karo anugu, mana sii sheegi karo qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas lagu heshiiyey, abaarteeda maaha. Laakiin si guud dastuurkiina waa la dhammaystiray oo la isla qaatay, dhisidii maamulkana waa lagu heshiiyey, waa la isla qaatay. Waxa keliya hadda dhiman waxaa weeye in shirka lasoo xidho haddii lahayd.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka shirka caqabado badan ayaa dabcan jireen oo maalmihii ugu dambeeyey dhinacyo kala duwan shirweynaha uga imaanayay. Arrintaasi halkee maraysaa? Sidoo kale shirweynaha gebagabadiisa kadib maxaa la fila karaa?
Saddex caqabada ma jiraan. Shir wax lagu dhisayo oo talo la isugu yimid oo ummad badan isugu timid oo ballaaran isugu timid oo laga tashanayo in maamul la sameeyo la dhammaystiro weeye. Qof waliba talo iyo afkaar iyo rayi buu leeyahay. Waxaa wax ka duwan ama wax ka baxsan oo jirina ma jiro. Dhinacyo culays kaga furan yahay oo kaga soo kordhayna ma jiro. Meesha awal maamul baa ka jiray, maamulkaasi maamul dhisan oo jira buu ahaa. In la ballaadhiyo unbaa qorshuhu noqday. Ballaadhintii iyo dadkii soo kordhay iyo wax ku yeelashadii iyo wax wada lahaanshihii intaasunbaa laga wada hadlaya lagana xisaabtamayay, laakiin culays hareeraha ka jira oo soo fuulay ma jiro.
Waayahay, ma jirtaa in la bedelay magacii SSC, islamar ahaantaana maamulka cusub loo bixinayo Waqooyi Bari Soomaaliya?
Dabcan dee waxa loo bixinayo shirweynaha ku dhawaaqisiisu ka soo baxaya waa wax dastuurka lagu qori doono lagana heshiiyey. Shirweynaha ku dhawaaqistiisu ka soo bixi doono, anugu kana hordhici maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhammaan wixii khuseeyey maamul dhisidda waa laga wada heshiiyey. Dastuur hadday noqoto, aragti siyaasadeed hadday noqoto, nooca maamulku ekaanayo hadday noqoto, waxaasoo dhan waa laga heshiiyey.